Wasiirka xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada ee dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faarax Faaluuk, oo waraysi gaara siiyey warbaahinta Nabad TV, ayaa ugu horreyn si rasmi ah uga warbixiyey xaaladda iyo xogta guud ee xafiiska.
Bismillahi raxmaan raxiim. TV-ga Nabad waa aad baan idinku mahad celinaya, waa mahadsantihiin. Guud ahaan kulley xafiiska arrimaha shaqaalaha iyo arrimaha bulshada xafiis ballaaran weeyaan oo hadday tahay adeegida dadka baahiyaha gaarka qaba. Dhinaca ugu muhiimsan waxaan ka bilaabaynaa qaab dhismeedka xafiiska. Kulley xafiiskani laba waaxood buu ka kooban yahay, sida magaca hadduu magaca uu caddeynayo, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Marka intaan imanin ka hor, laba waaxood oo main oo waaweyn buu lahaa, labada waaxood oo ah waaxda arrimaha bulshada iyo waaxda dhinaca shaqaalaha. Saa daraaddeed waanu kordhinay qaab dhismeedkii, ilaa hadda afar baanu gaarsiinay, anagoo sii kala qaadnay waaxda arrimaha bulshada oo loo kala qaaday waaxda arrimaha bulshada oo qaybta iyo waaxda naafada oo gaara oo macnaha gaar u tahay, maadaama dadka naafadu ay yihiin dad ballaaran yihiin, wax baa loo sameeyey. Sidoo kale waaxda shaqaalahana waanu ballaarinay oo waaxda shaqa abuurka oo qayb u taagan iyo waaxdii shaqaalaha oo gees u taagan bay noqdeen. Marka guud ahaan afar waaxood waaweyn buu hadda xafiisku sanadkan yeeshay. Sidoo kale arrimaha bulshada maadaama ay ballaaran yihiin, waxay isugu jiraan carruur darbi jiifta xanaaneyntooda, dadka naafada xanaaneyntooda. Guud ahaan sanadkan 120 carruur darbi jiifta in la xareeya qorshuu ahaa, 120kiiba waa la xareeyey, si wanaagsan bay hawshooda u socotaa. 80 ka mid ah hadda xareysan, 40 ka mid ah eheladoodii baa lagu wareejiyey markii ay isbedeleen oo ay caadi noqdeen. 80ka kale hadda xarunta ay ku jiraan oo aad bay isu bedeleen, way fiican yihiin, waana la booqan karaa. Sidoo kale dadka baahiyaha gaarka qaba xarunta naafada ayaa la sameeyey. Waxaa jiri jirtay deegaankeena hadda ka hor, sanadkii hore wixii kasii horreeyey, qofka haddii uu jabo ama u baahdo gacan ama lug loo geliyo, wuxuu tegi jiray Walaayta Sool uu tegi jiray ama wuxuu tegi jiray Addis Ababa. Hadda laakiin labada sano xaruntii deegaanka laga hirgeliyey, xukuumaddu ka hirgelisay, baa noo shaqeysa. Ilaa hadda 350 qof bay adeeg u samaysay, adeegaasoo isugu jira adeeg kala duwan oo qaar lug loo hagaajiyey, qaar gacan loo hagaajiyey, qaar laba gacmood loo hagaajiyey, qaar laba lugood loo hagaajiyey, intaba isugu jiraan. Marka waa adeeg bulshada ku nasata weeye. Insha Allahu qorshahan kulley haddaan awood u helno inaan ballaadhinaan doonina insha Allah oo gobollada kale la gaarsiiyo, insha Allah xarumaha gobollada la gaarsiiyo mustaqbalka haddii la idmo. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka baahiyaha gaarka qaba, maadaama dadka naafadu ay u baahan yihiin hadday guri ka baxayaan, meel tagayaan, inay helaan gaadhi curyaan. Ilaa 200 oo gaadhi curyaan baa qorshaha ku jira in la iibiyo. 200, labadii boqolba waa la iibiyey. Dhammaan 11ka gobolba waa la gaarsiiyey, lixda maamul magaalo waa la gaarsiiyey, waanu dadka u baahnaa baanu gaarsiiyey, waanu qaybinay. Taasoo wax badan ka bedeshay magacii xafiiska, oo xafiiska maadaama hore aad looguma aqoonin. Sidoo kale xafiiskani maadaama uu yahay xafiiska shaqaalaha iyo arrimaha bulshada, dhinaca shaqaalaha marka la yidhaahdo, shaqaalaha aan ka ahayn dawliga ama dowladda u shaqeeya, dhammaan shaqaalaha kale o dhan xafiiskan bay hoos tagayaan. Saa daraaddeed xafiiskani bayaano kala duwan buu u asaasan yahay inuu fuliyo, bayaanka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha iyo loo shaqeeyaha, hadday tahay shirkad, hadday tahay xoogsato, dhammaan xafiiskani wuxuu fuliyaa tababaro kala duwan oo lagu wacyigelinayo loo shaqeeyaha iyo shaqeeyaha. Sidoo kale wuxuu galaa heshiisyo ula galaa, hadday tahay shirkadaha, hadday tahay warshadaha. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyaa in wuxuu kaloo xaqiijiyaa in la sugay xuquuqdii shaqaalaha la shaqeeyaha. Sidoo kale waxaa qayb ka ah la dagaalanka tahriibta kamid a in wacyigelino uu ka sameeyo xafiisku, annagoo la shaqeynayna xafiisyada bahwadaagta, sida xafiiska xeeraalinta iyo cadaaladda, xafiiska arrimaha haweenka, xafiiska komishinka booliska, xafiiska caafimaadka, xafiisyada kala duwan annagoo la shaqeynayna. Sanadkan waxaa hay'adda OM, hay'adda IOM waxay sameynaysaa insha Allahu xarunta dadka maaragtay dalka, muwaadiniinta dalka soo gelaya lagu xanaaneeyo oo laga dhisayo Wajaale. Waa howlahan ka wada shaqeynay kamid tahay si loola dagaalamo tahriibta. Marka guud ahaan dhinaca shaqaalahana xafiisku qeybtaas ka qabtaa.
Wasiirka ayaa intaasi ku daray in dhanka gobollada iyo degmooyinka ay gaadhsiiyeen agabka dadka naafada ah.
Markii ugu horreysay baanu gaarsiinay. Hadda ka hor xafiiskan baa halkan baa laga qaybin jiray agabka, laakiin aniga waxaan ku guulaysanay 11ka guddoomiye gobol baa halkan ugu yeernay, gelinba wacyigelin aan la qaadanay oo xafiiska shaqooyinka uu qabto iyo waxyaabaha uu qabto iyo waxyaabaha challenge-yada haystaan baan ka wada hadalnay. Kabacdi guddoomiye kastoo gobol waxaanu ku wareejinay 10 wheelchair baan ku wareejinay, 10 wheelchair ama 10 gaari baan ku wareejinay. Waxaan u sheegnay 10kaas inay maadaama ay kooban yihiin tira ahaan waa tira yar 10 markii gobolkii 10 la siiyo, laakiin inay degmooyinka u qaybiyaan, iyagoo degmooyinka ku ana ku wacyigelinay in sanadka qorshaha 2014ka degmo kasta ay ku darsato qorshe ku darsato. Sidoo kale waxaan u yeernay maamul magaalooyinka lix kamid, saddex kamid aan u yeernay, iyana 10 xab baan ku wareejinay maamul magaalooyinka.
Wasiirka oo hadalkiisii sii watay ayaa noo sheegay sanadkan 2014ka qorshaha u yaala xafiiska.
Ha, way noo jiraan. Xarumahan inaan sii xoojino baa ka mid a.
676 carruurta darbijiifta oo kale in la xareeyaa kamid a qorshayaasha noo qorshaysan. Xarunta naafada in lasii xoojiyaa kamid a. Guud ahaan hadda kahor waxaanu qaybinay wheelchair ay ahaayeen. Sidaas hadda waxaa noo qorshaysan inaanu qaybinay mootooyinka curyaamada. Saa daraadeed mootooyinku waa gaadiid weeyaan. Qofkii dee isagoo naafa ayuu shaqaysanaya. Marka inaan mootooyinkaas culeys ka saarno oo mootooyin iibino halkii wheelchair ka iibin lahayn baa qorshaha noogu jirta hadda.
Maslax Sheekh Aadan, warka Nabad TV, magaalada Jigjiga.